Mid haddaan aan ku soo laabto oo xagga maamulka ah, ninkan horta kursi kama degayo.
Nacam, taa meel inaga dhigo, taa waa ummadda waa ogtahay.
Xabad in afka loo Taa waa ka fahmay kow dhe.
Haye.
Oo dadkiibuu rabay inuu iska jiheeyo oo cuqdad iyo balaayo iyo waa hore wax Soomaali Soomaaliya dhan baa isdishay iyo isdaayey. Soomaali baa isdaysay.
Waa run.
Maryaalool waa gedisaa qofka isku gelin xabad, habrihii baa islaayay, baabaa iska dhigay, waad
Wax kasii horreeyay 91, 92, 93, waxaasoo dhan baa kasii horreeyey.
Baa kasii horreeyey. Samaroon waa ogeed dhowr kun gacantiisu ku dumar iyo rag busaa, dumar iyo ciyaal busaa u xasuuqay oo Oo ilaa hadda qabuurahoodii isbuuraha ay yihiin, ma garat?
Nacam. Nacam.
Soomaali way isdishaa. Asagu 19 1974, 1974 qof dhashay oo maantay nool waa yaryahay. Dadku hadda wax waaweyn waaba iska dhammaadeen, soo ma ogid?
Haye.
Marka ninkaan aad arkaysid cuqdada uu dadka dhalinyarada, islaamihii iyo caruurihii uu soo urursan jiray, uu ka ohin jiray buu soo arooriyay saaka.
Waa run.
Wuxuuna u dan leeyahay inuu dadka ka sii jeediyo, iska sii jeediyo oo ayaga isku sii jeediyo, ma fahantay? Midda labaad wuxuu ku haya, wuxuu ku haashay Majeerteen baa idilaya. War Majeerteen ayagii baaba ka dhex qooshantao maanta Soomaali meel walba ayada xabadda isugu haysataa, ma garatay? Nin walbana xaafadiisa inuu tagaa dan ugu jirtaa, nin walba xaafadiisa.
Waa beene. Waa beene, waa marmarsiiyo.
Waa marmarsiiyo. Ciise Muuse wuxuu isku diray iyo Habar Yonis buu isku diray, weliba jilib yar oo kasii hooseeya Habar Yonis uu afka isku geliyey.
Nacam.
Ma fahamtad? Oo raggaada lahaayeen.
Way la soo hadleen labadiiba.
Lacag buu ku bixinayaa asaga iyo ina Kaahin iyo ninkaas Saleebaan Gaal la leeyahay. Korneyladaas aad arkaysa waa daalimiin weeye. Xataa islaamnimadooda shaka ku jira, wixii Ruushka wax kusoo barto, khibrada ku qubaysta soma. Hadda markay soo galayaan xataa waxay sheegayaan ma garanayaan, iyadna waa wada markaansan yihiin, soo ma og?
Waa run.
Marka waxa weeye Soomaali waxay rabaan Somaliland dadka jooga inay isku baabi'iyaan, iyaguna ay tuubasaa u dhex surtaan dadka dhiigooda ay ku nool yihiin. Waa shilin, shilintuna ilaa uu neefka dhinta kama dhacda, soo ma og?
Nacam.
Dadku waa inay intay midoobaan Hargeysa ninkaa ha loogu galo, waa in gurigii uu dhex fadhiya loogu tagaa, laga soo jeeda, si kale dadka ku badbaadi maayo.
Raggeedu.
Waxaan oranayaa oo halkaan kala hadlaya nin aad u caqli badan oo maasha Allah oo maalin aad wareysanaysa halkaan, Geelaan ka salaamayaa ninka Samaroon. Geella waa nin aad iyo aad u qaaliya weeye.
Qaali weeye.
Waxaan kale oo aan kuu sheegaya wiilka, ma garanaysaa, wiilka Arab ee habeen daraad kula hadlayay? Ninkaasi waa wiilka mar
Ninkaas waa mutacalino hay-adaha iyo waxaasu dee keeni jiro. Waa kii caddeeyey ina Kaahin uu yidhi arrintii aanu Burco u keenay dowladda hoose si wax loogu qabto, ina Kaahin bas hortaagoo yidhi meeshani waa red zone oo la geli maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaas Habar Jeclamaya markaa adaa baan kugu dhiibay ninkaa degaankiisa wixii loo qaban lahaa is hortaagaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Abasha waa dhamaatee maantay 150 nin oo Habar Jecla aakhiro wadatay. Maanta fiiri halkaasay fadhiyaan ay ka dhaadhaan leeyihiin 150 wiil. Wallahi ilma ay usoo istaagtay 150 wiil oo dhalinyaro ah oo Habar Jeclaa maanta aakhiro wadatay. Caloolxumada intaas ka weyn maxay tahay? Maanta haddii Amxaara nagu soo duusho ama Etoobiya nagu soo duusho, dad ba ma noo harin, dadkeena waaba dhamaadeenba.
Wallahi waa runta.
Yaa naga celinaya? Wallahi inaana been kuu sheegaynine, nimankaa afartaa korneele tuugada ahe, maafiyada ahe, gaalada la shaqaysanaysa dhulkeena iyo dadkeena xaraashiisa dhiigga ku nool shilinta ah, haddaanaan iska qaban, yaa haddaanaan iska qaban, wallahi khatar baan ku jirnaa. Iska da waxba iyo calan xun oo guduudan oo bidabala idiin lulurin waa been. Mideeda kale, Soomaali isdirirsan ma jirto, siyaasi u baacola mooye, Soomaali isdirirsan ma jirto. Aniga hadda arkaysid carruur suula madow madow aan koriyay aniga oo halkaa doolka uga diraa, ma fahanti? Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxa weeye, walaale macaana, waxaas waxba kama jira. Soomaali waa wiil iyo abtigiis, waana wada dhalanay, meelna ma kala jirno. Hargeysa iyo Muqdisho ma kala maaranta, arrinta anaa kuu sheegay. Hadda haddii Soomaaliya markii la dhoodhoonayo, haddaan Soomaaliya rag ka imaan uusan imaan, ma waxaasaa laisku aadin lahaa?
May.
Laiskuma aadiyeen.
May.
Walaale macaan, anaa runta kuu sheegay, Soomaali ma kala maaranta. Muuse aftaag, Muuse afmaroor, muujeeda shaydaankii cawarka cawranaa weeye, ma fahanta? Balaayaana ninkaas noo keentay, balaayaa noo keentay, ma naqaan waxa nagu soo dhex tuuray. Midda kale, walaala, Soomaalidu inay habaaran yihiin waxaad ka yaabaysaa, mataqaana Soomaalidu inay habaaran yihiin oo habaar ku dhacay ba dadka Dani doortay oo dadka Xasan Sheekh Maxamed oo tuug oo maafiya oo maskaxda ka waalan oo bur uga dhex jirto, meel u socda aan garanayn doortay oo dalka xaraashaya.
Waa run.
Dadka Muuse tuug dhigyo caba doortay, dadka Axmed Madoobe oo dhiigga muslimka dhex fadhiyo dhuuqaya oo tubada u surantahay doortay. Inay Soomaalida habaaran tahay meel laga habaaraan garan waay, meel bayba ka habaarayeen Soomaalida. Maxaa dadka wax bartay oo culimmada oo diinta le wax bartay oo kaal iska araga oo dalkii dadka u naxayo ah xoolaha dadka raadin maxaa u diiday?
Waa
Bal nimanka Muuse 15 sano oo dhiigooda raqay ka war. Wallahi Somaliland ninka albaabada usoo xiray, been kuma sheegaya, meel nuuraysa ee duwaa dantay complete wuu damiyey ka war.
Waa run.
Iskuulka wato mid fiican lala durtaya si ilmihiisa, walaale, buu leeyahay dhulkaan soo xiraya. Ma nin baa xaafadiisa laga soo xiri karaa?
May, may.
Midda kale, Dhulbahanta ma Dhulbahanta aqoon wuu leeyahay, wuu yaqaan. Waa Dhulbahanta lagama
Ma yaqaan, ma yaqaan. Ma yaqaan.
Ma Dhulbahanta laga xiraa, walaale?
Ma yaqaan. Markay sida awrta rartaan buu garan doonaa.
Ingiriis baa ka Ya.
Sida awrta markay raraan, intay qabtaan ayuu garan doonaa. Dhulbahante ma yaqaan, aqoonu ma laha.
Dhulbahanta 15 sano, fiiri, 15 sano maalayay. Wuxuu ku maalayay waxay ahayd kala sir, kala dadab, isku dir, xoole sii, kan xagga ku dil buu ku Dhulbahanta midaysan Soomaaliya hata iska celin karin, asaga iska badaa warkiisii.
Iyo bille iyo talle, Garxajis baana soo socday taana waad ogaan doontaa, iga qor.
Hadda Garxajis, walaale, fiiri, Garxajis
Tamnigii Dhulbahante loo galay baa loo galay, ma garanaysaa?
Yes, wuu kala dilay, waa reerka keliya oo qiimaha leh oo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, micidaysaa leeyihin wiiq wiiq. Hadday kacdaan, kacaan oo imika ay isqabsadaanna, Isaaq dambe ma noolaanayo, iga qortaana.
Walaalow, raggaa meesha ku le'anaya oo Habar Jecela ah yaa. Raggaa Habar Jecela ah.
Maxaad oran lahayd? Maxaad oran lahayd kuwa? Bal kuwa ka hadal.
Anigu waxaan la hadlayaa
Anigu 34 nin baanu kala baxnay, 34 nin way noo soo daayeen maanta, guryahoodii bay joogaan imika. Mid baan ku yidhi, war ka soo baxo imikaas, maxaad ii haysaa? Hooyadaa baan ku hayaa baan ku yidhi.
Hadda walaale, intaad aragtaan la hadlaysa, war soo baxa, war nafsadiina haliginina, war wiilashiina ha iska baabi'inina, war Muuse wiilashiisiyo dibad loo dibadeed u ekaaday, loo dibadeed.
Oo wallahi.
Mid walba 300 oo kilo gurigu dhex fadhiya, ma fahamtay? Maxaa wiilashiina waxaabad ugu guraysaa? Intee baad la hadlaysay? Annagu waa la hadlayna, waa ka naxayna, waa dadkayagii, ma fahantay? Waxaan leenahay ka soo baxa furintaas, ha ku le'anina. Dhulbahanta lagama lib helo dhulkooda iyo guryahooda u daa. Gurigiina waxaana badan idin ka qaadaynaa oo anigoo Hodan Biixi oo wallaahi oo bilaahi oo talaa idinka ballan qaaday inaysan og Dhulbahanta idiin soo dhaafin, ma fahantay? Guryahooda uga soo baxa Dhulbahante. Dhulbahante guryahooda uga soo baxa Dhulbahante. Mideeda kale, dhul aadan lahayn laguma guulaysto, walaal. Hadda Faarisaaka dagaal baa dhacay, ma fahantay? Meydkoodii dhaawacood, wallahi wiilasha yararka nafta qiiqiiq leedahay oo halka calaamada Somaliland ugu dhegan tahay mar baa ku dilaysa. Bal muxuu ku dhintay ninkaas? Muxuu ku dhintay bal ninkaas?
Dulmi.
Jahanamo.
Wuxuu ku dhintay, wuxuu ahaa khaatil buu ahaa, dulmi buu waday, wuxuu ku dhintay dulmi buu ku dhintay oo aakhirana jahanaba halka ugu fog buu gelaya.
Mideeda kale, Dhulbahante iyo nimanka la dhaho iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis waa wada taal, geelooda wada daaqa, gabdhahooda isla cayaara, wiilkooda iyo wiilashooda gabdhahooda isguursada, waa wiil iyo abtigiis. Asaguna Gabilay buu xasiiga ku guranaya. Hadda haddii xataa dalka uu uura ka kacdo, halkaasuu gelaya, Etoobiya afka la gelaya. Dadkaana raba inuu uga tago, ma fahantay?
Sax.
Marka walaala, ninkaan loolayda oo xasiiga ku koro maskaxdiisaba ay damage ku qabto. Yaa raggii rag ahaa ee Habar Jeclo lahaa ee Habar Yoonis lahaa, Garxajis nimankii lahaa, intay kacaan ninkaan ha iska saaraan, ninkaan ha iska saaraan.
Si kaleba male.
Annaguna waa idin tabantaabinayna, maal iyo maskax iyo caqli waa idin
Maya hub.
Muuse saaritaankiina waa idin waa garabkaa idin soo istaagayna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaale, hadda maanta waad shaqaynaysaa, waxaa tiri waqtiga yaan
Haa, meel cidhiidhiyaan fadhiyaaye.
Ku fasaxaya ayaa gruupka kala soo qaba, insha Allah wada xiriirayna. Lambarkayga save garaysa, Hodan Bi.
Waay. Markaa taasina waa taa, waa Hodan Biixi, Ilaahay khayr ha siiyo, inantaa wanaagsan weeye. Insha Allah waynu aragnaa. Seef anigaa seef garaystay nambarkeedii. Marka waxaan leeyahay oo aynu u sheegayaa Habar Jeclo oo aan ugu dambaystii ilay wuxuu yidhi madax muuqda, yaa madax muuqda iyo midi saawira midna lagama maarmo. Midda kale, nin baa yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, oo dee walaalkii ka dumaalay malaa gabadhaasi waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Tolkaayoo maranayaana wax laga aamusan maaha. Habar Jeclo waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Haaye, waa madowgee loo raacayaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaa inay Habar Jeclo cidhibi idinka hadho, cidhib intaa in leeg idinka hadho, uga soo baxa Dhulbaanta dalkiisa. Haddaad doonaysaan Habar Jeclo in cidhib yaroo intaa leeg idinka hadho, uga soo baxa Habar Dhulbaanta degaankiisa oo aad dad islaama tihiin. Isaguna wuu idin abiyey, annaguna waa idin abinaynaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aydaan doonay inaad madhataan, wallaahi baydaan lib ka hooynayn oo bilaahi ka hooynayn.
Oo tollaahi ka hoynayn. Raashiya hadday idin soo siisayo Maraykan hub, wallaahi baadaan Dhulbaante lib kala tegayn intaynaan Caynaba ku wada hadlin oo aynaan baryootamin. Ilaahay haddaa garanaysa anuga soo baxa. Waa maqraati Ilaahay ummadda ka ahaada. Ilaahay oo maqraati ka aho. Waar layma sheegin ha odhan, iigu soo celina ha odhan, maanan maqlay maalo. Rogmad bay maraysaa ay ku socotaaye, waddadii ha raqlaysay afka saartay. Ilaahay haddaa garanaysaan ka soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan ka soo baxaay. Waan idin sheegay, imikaba layma sheegin iyo iigu soo celi ha odhanina. Waxaynu ognahay dee wataa ummaddii qeexday, ummaddii way qeexday. Ciise Muuse Maxamed Ciisena wuu nala hadlay, wuu noo sheegay fidmada Berbere ka socota iyo fidmada ina Kaahin wado ee isku dirista beelaha ah ee tii dhiigga ahayde. Wuxuu yidhi adhi daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waayo, asal sudoh dhibaad u sida iyo sadiinanta la ilmeeya yaa xididna waa yaan daran. War shalay bay ahayd, shalay shalay waa saddexdii nin ee dagaalka oogay, waa Salebaan Yuhuud, Mujrim Kaahin iyo Korondhakle. Ilmaadeerayaa waa Hargeysu dhex maraya, halkan bullet proof buu ku xidha laabta, dhabarkana bullet proof, xagga dambena waxa ka daba taagan ila waa kii jantarka saxeexae, mid baa saa u daba taaganaad aad moodaysa inuu gelayaba. Markaa ma macdantii Berberu ka baaraya? Markaa ma ninkaasaa wuxuu isleeyahay xabadda kugu dhacday? Ila intani waa bannaantahay, lugihii dalbaa lahaana waa bannaan yihiin. Mawad buu ka celinayaa bullet proof? Meel cajaayib ahay ya. Aad baan idiin salaamaya. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaan idiin dhiibay, idinka ayaan idiin dhiibay. Ninka daba taagani ma macdan buu ka baaraya? Dhaqan xumada iyo dab. Markaasuu wuxuu soo qaatay Caynaashi. Hadda waa Caynaashi, hadda siidhi buu ku laayay ilmaadeerayaalo, Habar Yunis iyo Garxajis. Siidhi rag buu xiniyaa ka saaray, hablahoodii bay soo qotay, hirdin bay la dhacaya. Caynaashana wuu ka hadlaya ya Maxamed Cali yaa. Bal Maxamed Caligaad ka sheekanaysa waa kii soo digan laynaya, soo digan Ciise Muuse hubka ugu dhiibaya. Iyo horta ninkani bal Ilaahay baa idinku dhaari, marka qofku munaafiqaysa soo xidhayo waxaasaa ka mid ah. Kuwan uu guddida u samaystay ee baabi'inaya ee uu rogaya miyaan ahayn Garxajis? Kuwuu u barooranaya miyaan Garxajis ahayn? Ma nin nool baa loo baroorta mise nin dhintay? Ila kii dhintay dhimaybe, wuxuu ku dhintay bay ku dhimaye. Kuwa nool in la badbaadiya miyaan ahayn? Kuwii la badbaadin lahaa buu baabi'inaya. Oonaya xaggan Ciise Muuse kaga dir, xaggan Habar Jecla kaga dir, xaggan Dhulbaantiya Warsangeli kaga dir, xaggan ka dir. War ma Garxisme Yuhuudba waa caqliga Isaaq weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday kacaanna, wallaahi reer is hortaagaya inaanu jirin. Waynu ogeyn Burco hadh cad yay idinka saareen, markaasaa baca ku xaarteen oo aynu ogeyn. Oo ina bixiyo halka dixda laga guro ciidda niista, intaad gaadhigii ka booddo carartay ayaad gashay, aad tiri igu aasama jarfad soo qaato. Waa kuwii welina way nool yihiin, waana iyagii. Midda kale, anigu Habar Jecladan baan la yaabanahay baaba'aysa ee rogmanaysa. Habar Yoonis iyo ama Garxajis iyo Dhulbahante sida loola hadlo way yaqaaniina degaankooda. Waa balcaadhkoodii baa la afduubay oo la garaacay oo la baabi'iyey. Mida ina Waraabacadda inaan Burco soo fadhiisan jiray, Waraabacadda nin qaaliyaa dhalay ee Dhulbahante iyo Habar Yoonis jawaabayey, waa nin reer Daahira. Bishaaro Baandina waa ina reer Daahira, kamuu hadal. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta ilma xalaal maye, idinkaaban idiin dhiibay dee, kamuu hadal. Inanta saa loo gelayo ee cajeeladaa laga duubtay. Iminka ay odhan doontaa si wanaagsan baa layla dhaqmay, dowladdu waa dowladdii, calanku waa calankii, waa taliyahu balaysku si wanaagsan buu ila dhaqmay. Yaa ina gumeedda, ina gumeedda dhaleen weeyaan reer Daahir oo guna. Wallaahi ina waa gun, oo bilaahi waa gun, oo tollaahi waa gun. Markii horena inanta ugu qaalisanayd ee abwaanada ahayd ee Kubra Xajaxsan la yaabo oo xusbiga Wadani ka sharaxan oo Cali Siciid 200 oo qof u keeneen, xita Cali Siciid oo Habar Yoonis, yacni qaalinimadeeda Dhulbahanta u galay oo Dhulbahantana dhalay.
Intay googaradda qabteen reer Daahir oo dulca qabteen, googaradii iyo dulcii iswatay gooyeen maqura kadh waar inanta dulca sii daaya reer Daahiro. Ilaahay baan idinku dhaariyay ummad aynu ku sheegno. Markaasaa wuxuu sameeyey caaqilkii ugu qaalisanaayey Muuse Yuusuf, caaqilkii ugu qaalisanaa ee Muuse Yuusuf ee la odhan jiray Nuur Heetiye ayuu yidhi xilkii baan ka qaaday ina keen. Waxaanu ku shaqaysanaya dee korandhaqle. Iminka suldaankoodii guuda Xasan waa kabaqaad, ina Bixi buu shaqeeya, ina Bixi buu u shaqeeya. Hadda waa suldaan dhan oo guuda laya Subeeriyad, Subeer Awal ina gumeed wey, wuu gumeeyey. Waayo mid kaloo ibnaadeerkii run ku sameeyey ee ka hortegi jiray muxuu ahaa ugaaska guuda Ciise. Suldaamadii ayaa waxaa laga dhigtay awrareye ee reer aw talin jire, dee nimanka baawarka weyn ee reerka. Waayo qofku markuu xaaraan iyo nijaas dhex dabaasho, xaaraan iyo nijaas buu ku dambeeya. Marka waxaan u sheegayaa oo aan shacabkan Habar Jeclo uga digayaa, xaggana waa lagaa shidaya, waa xaabo, waad aragtaa. Wallaahi waxaa lagu leeyahay ilaa Oog agteeda ilaa iyo meeshii Gooja Cadde meydka Habar Jeclaa waran. Madaxii ma haynaa, ilaa deriskeenni baynu ka dhammaan weyne. Habar Jeclay madaxii ma haysaa? Inankii yaraa Faysal Cabdi Bootaan meeye werisi haa qarankaa la difaaca mee big L buu jaray L. Haye ii sheekeey cibaar. Marka waxaan idinka digayaa oo aan idinka digay oo aan idinka digay oo aan idinka digay jahabowga idinku socda iyo baaba'a iyo kaftan la'aanta iyo jabka iyo hoogga iyo baaba'a aa ku sugantihiin intaa idinka digayo. War ma ninka diiday in Burco wax loo qabto ee ka soo horjeetay waa red zone oo lama geli karo ayaa daba socota ina gumedka caadkiisa ku raaxaysanaya, la garaacayo, fideoyada caadkeeda laga duubanayo. Markaasaa ilma xaaraan xalaala, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay isagiyo aabihiiba. Wallaahi nin wallaahi baanay Habar Jecel ahayn oo bilaahi ahayn. Hinda Gaandi, Hinda Gaandi oo wasiiru ahbo ina Biixi bandar ku dharbaaxay, ina Gaafaadhi baa fadhiyey, ina Kaahin baa fadhiyey, ina Xinif baa fadhiyey, Maxamuud Xaashi baa, waxaas oo dhan baa wada fadhiyey. 120,000 oo xaalay usoo qaadeen. 150,000 oo xaala yaa loo soo qaaday. Haye, markaa inan yar oo Balli Samatar ka yimi ayaa reerka dhan abayuus garaynaya. Hoteelka Casuur la yidhaahdo yaa loogu shiraa. Waadiga arkaya Maxamuud Guuleedkan iyo kan ina Xaaji Xuseen iyo ay daba socdaan. Odaygan Xasan Cali Mareexaan ayaa daba dhigay. Cumaamadaha iyaga waa la iibi, dhaqankayagii waa la iibi, dadnimadayadii waa la iibi. Afar ganacsato ah iyo afar munaafiqoo siyaasiya ayaa Habar Jecla baabi'iyey, waanay og yihiin iyaguna waa ina gumado. Wuxuu yihi gaajadu sad weeye. War gaajadana soo martay hooyadiin iyo awowgiin, wallahi baana soo maray, weligeena ismaanaan dhiibin. Ya bilaasal iyo bilaasal ku dhala. Waxaad adigu doontiye dantaa sheega la yidhi, diiday baan se ka xigsaday. Nafta haw daraanin haystaagin daaftee dusha soo kor la yidhi, diiday baan se ka xigsaday. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa inamadiina yarra inta lacag yaroo farashan loo soo leedahaa social media Habar Awalka difaac. Miyadaynu gumedahay? Maxaad gurigiinna iyo degaankiinna u difaaci weyday iyo reerkiinna aad uga difaaci weyde dulmiga ku socda iyo degaankaaga la baabiinayo? Waana ogaan doontaan Caynaba isnagas, waayo Dhulbaanta muu taabteen meel, laakiin Sabar Jeclay waad ka doondoonateen. Bal inaad nabad ku daaqdaan baynu eegi doonaa. Habar Jeclo waa la wataa, waa fidmo. Habeenays xitaa hadday ku jirto halkaasaa dhaqankoodu iska taagay. Sacad Yoonis baa hadlay, cid waliba waa hadashay. Waxaan arkaya mid Biciidoo sarkaanoo soo galay.
Wallaahi Biciido, haddii aa sidaa haddaanu nahay Biciido Dhulbaante reer hebel.
Media nacdali ku korta, nacdali ku korta, nacdali ku korta, waxaasay haystaa. Wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed, tolkay baa gunuunacay baday buu yidhi ee gocosha yeelkeed. Ma garanaysaa? Marka waxaan idinka digayaa Oo aan idinka digay, oo aan idinka digay, inta bad qabtaay ka jooga, inta bad qabtaa, inta xaggaa tagtay ma soo noqonayso, way ku daysay, waa macal salaama, bye bye. Inta bad qabtaay yaan lagu qaadin, inta Burco joogta iyo Caynaba iyo eeriyadeeda yaan laydin qaadin, intaasi idaysa. Faatax xitaa odhan maayo wallahi, waayo dulmi waan uga digay. 34 baanu kala baxna, way ku daayeen, halkaasay ku naaqdaysay, ma baxayso sirkal, way ku daysay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, 200 oo sarkaal baa idinka dhintay reer walba, bal reer walbaba tirso. Kii Jibriil Abukor baa loo barooranayay, malaa kuwiinu waa Gaaniis iyo South African iyo Baasamboy la soo ururiyey. Haye, ninkii beenta qori jiray Boobe oo la soo kacay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii xaguu ka tegayaa, janna ka gelinaya Ilaahay, jahanabuu ku fogeynaya, nin gurigiibuu joog oo intaa ku abhinayay. Adiguna soo raac kam, adiguna kaalay, adiguna kaalay. Marka walaal intaasaa saakay soo gelisay, intaasun baan idiin sheegay. Dagaalkana Dhulbanta waxaan leeyahay guulaysta, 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 xaq baa ku taagantihiin. Reerka qura ee bad qabaa waqooyi waa idinka, inta kale macal ciiddu waa la iibiyey, waa raaman yihin, way ku daayeen, ha firgfirg leeyeen, laakiinse way iibsan yihiin, iyagii aabahoodba waa la iibiyey. Hol hol ceelka hol hol ayaa la doonaya in la raamo. Waxaa la isku dilayaa waa degaladeenna, digtoonaada. Dhulbaanta waa ogyahay, stupid maaha. Bal inaa Cali Koore u yeedha, wuxuu yidhi aabbahay, bal hadeegeen, wuxuu yidhi aabbahay isagoo laba beelood kala dhex jooga ayuu ku dhex dhintay. Hadda waa beentii. Laba wuxuu dhintay aabbihii 2020-kii. Humbuni baa loodhan jiray, Humbuni nacas buu ahaa. Cali Kooruu sheeganayo awowgii ahaa oo aabbihii dhalay. Humbuni way nin fiican, nin fariida ma dhalaysna, nacas buu dhalaa ninka fiican, nacaskuna fariid buu dhalaa, soo ma ogid? Ninka fariidka nacas buu dhalaa. Humbuni baa la odhan jiray, isagana waxaa la sarajo kuxaar. 1989 baan habreesh ka erin inows. Bal beenta caddaanka dad aanu moodaya dadkan inaanu isgaranayn. Dhulbahante sida aanu garanaya ee garanaya, way abtirinaya, halkan ku dhashay bay garanaya, halka geela iyagu daaqi jiray bay garanaya, ciddaanu nahay bay garanaya, halka iga helayaan bay garanaya, ayay garanaya. Bal ninka isku doondoonanaysaan eega, balse solomadowdan caynta baxaysaa ila eeg, solomadow waa cayn baxaysaa ila eega. Solomadow guutada sideedaad, guuta sideedaad ninkii haystay ee ahaa jiray guddoomiyaha maxkamadda koowaad ee ciidanka qaranka, macal salaam, bay bay. Aar iyo aar baa la odhan jiraa layidhi. Talo makii Abubakar Axmed ee Aar Cabdilaahi baa ilaa anigu aar wax kaasun baan aqaanay, Aar Cabdilaahiga oo ciidamada kaalayaashii ahaan jirayoo Jookha ayaa waayey ahayd. Axmed Faarax Abubakar Axmed buu ahaa. Talo makaasaa oo ku jirtaani makaasaa dee ninkii Axmed Faarax ee Abubakar Axmed baa ee Jookha eeyada u ahayd, ayeeyadii iyo ayeeyadii aabbihii dhashay iyo awowgii sidii aabbihii dhalay waa labadii Faarax Cabdille isugu horreeyey Jookha. Maar Cabdillaahi baa de ayaa miyaa Aar Cabdillaahi miyaa Jookhi ayeeyada u ahayd. Daahir iyo Axmed isguursada, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax isguursada, ayeeyadiiba ugu horreysay. Aad baan idin salaamaya. Wuu ku daayey full cornay miyaa loo faatixeeyey? Bal kan Habar Awal muxuu kaga wanaagsan yahay? Waaye imtixaankaasaa Habar Jeclaya daba ku haysta, ambad iyo ambad ku dhalay ee fadaraay. Caarkiinniina waa la garaacaya, deriskaana xabad baa la dul taagantahay, hablihiinniina kamaradaa laga duubanaya. Yaa naclatulla caleyk. Intayadii kala baxnay guddida badbaadada Habar Jeclo, waxaan leeyahay diyaar garooba. Wakaasi nimankii Habar Jecle baabi'inaya, Habar Jeclo way baaba'ayaan, innagaa qabsanayna reer. U diyaar garooba talada tusmada deriskaa loo diyaar garooba, waayo way baaba'ayaan. Waynu aragnaa, waynu aragnaa, way socdaan, way socdaan, wallaahi way socdaan.
Way baaba'ayaan, waayo dulmi dulmi in yar buu firigfirigleeya. Intaan uga digaynay mid waxbaa dhacay markaan la war ordo oog taga, war ordo uga baxa dadka guryahooda, war waa layna abhiyey, nafka qaadade, waraabuna waa ka dharkay, meydkiinana waa yaalla, cidina noo aas bal dhulhanta iska asturo uun. Anugu wax kaloo noano ma garanayno de, waayo waa dad damiir leh. Midda kale, nimankan Dhulbahante Ilaahay buu hiilinay. Ilaahay qofka hadduu ku abiyo oo aanu dhulka haysan oo aad isaga dhulka haysato, bal hadday gabar jeclo dhul baad ka haysataa, wuu ku abiyey, iga tag buu ku yidhi, abti baynu sunnahay buu yidhi, iska daaqa buu ku yidhi, ordoo iga taga buu yidhi, waa dul tubantiin. Maya, qaranka qaranka dee qaran waa yaa nafka ka soo celiyey, kaagiina waa xitaa soo hadal qaadi mayso, dee waraabu ka dhergayo, ka Habar Awal ka dhintana waa loo faatixaynayo, aas qaran baa loo samaynaya, aas qaran ayaa loo samaynaya. Ka war meeda ambad rog madaahay, bal kaagu muxuu ku dhintay? Bal su'aalu celi meydka sababtuu ku gaay raadi. Bal Habar Jeclay, waxaad ku dhimanayso intaad fadhiisataan adoo qorigaaga sita, bal kuwan ina Biixi taani xaguu jooga, rugta saraakiisha Hargeysu fadhiyo isku ruxaya kursi soo halkaas sida remote idinka diraya. Bal intaad nin walba fadhiisato waxaad isweydiisaa waxaad ku dagaalamayso. Annagoo carruur yaryara oo dee nalay balaayadan iyo baran waashkana lagu sameeyey ayaan su'aashaa anigu isweydiiyey, war yaad la dagaalamaysaa baan idhi. Masaa layi Daaro, masaana oome maba joogaba Daaroodkani. Ninkanna hor fadhiya waa ninaan isku raasnahayba ee dowladda Siyaad Barre u shaqaynaya, ciidamadan dee haysta guutada meeshan taaganee na garaacaysaba. Waar Daarood xaguu inooga yimaan ku iri? Garxajisna waxaan leeyahay, ina Bixi wuu bareero, wuxuu yidhi Hargeysa rag ma joogo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sirdoonka leexsan markay inantii Sahra Ismaaciil Haaruun ay garaaceen ayaa nambarkooda lasoo dhigay baraha bulshada. Waan soo qaato halkaa idinkoo iigu jiraan garaacay. Wuxuu yidhi Hargeysa meesha la yidhaahdo rag wax iska celiya, rag hadlaa ma joogo, dadkana doondoonaysa garan mayno. Markay ogaadeen aniga inaan ahay oo kuwii halkan ii soo qabsaday ee yidhi ma waddanka cagaa waad soo dhigi doontaa, ballanka waa inaad Madheera ku dhammaataa. Ciidamada yaree sirdoonka leexsan baa noo sheegay inaan Hargeysa wax ragoo hadla iyo wax wax iska celiyaana jirin. Inamada yare xundhurta qoyantee Dameer Farow hogaaminayo, Dameer Farow ayaa yaa inankii yaraa isku soo sawirayay. War ma aabihiiyo koobiyo socda weeya ka yar, bal ina Bixiyo koobiya miyaad aragta? Nin ka fulaysan hooya may dhalin. Ciidamo halkan iska dhiga, markaasuu yidhi saa yeela caynkan candho weyntuu dhigay. Ina Bixina markuu kimista si wanaagsan u xashee u dubo ayuu guutada joogta ee taliska Balligubadle ayuu isku soo sawiri jiray. Markaasaa la moodi jiray ciidankan khatartaa ninkii hogaaminayeyba intuu cumaamada yaroo casoo been halkaa ugu xidhay. Haddaba ninkii kimista usoo dubay way yaqaaneen, waa formulooyinkoodii. Meesha Hargeysa iyo meeshaas ayaa baabiinaysa Isaaqna gumaysay. Waa laysugu awo sheegtaa, baadaa layska qaadaa Hargeysa, wallaahi baadaa layska qaadaa. Maxaad u hadashay? Bal nin gurigiisa loogu hanjabayada, war ordoo naftan ilaa mar bay baxaysaaye. Miyaad maqal ninkii dhuubnaa dhuubnaa yaraa yaraa fartaa leekaaye, ninkii de 7 feetka ahaa ee 300 kiilo ah intuu dhirbaaxay uu yidhi fayuuna nagee. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.